Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole ayaa waxaa isaga iyo mas-uuliyiin la socotaa ay ku tageen booqasho si weyn loogu soo dhaweeyey degmada Carmo ee gobolka Bari. Maxamed Siciid Yuusuf ayaa faahfaahinta warkaas noo haya.
Kan waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Waaciya oo ka tirsan gobolka Karkaar iyo tulooyin hoos yimaada. Waxaana soo dhoweynta madaxweynaha ka qayb galay mas-uuliyiinta degmada, odayaasha dhaqanka, haween iyo dhalinyaro kusoo labistay funaanado lagu xardhay sawirka madaxweynaha iyo astaanta urur siyaasadeedka uu hogaamiyo ee Horseed. Soo dhoweynta kadib waxa uu madaxweyne Faroole kulan la qaatay bulshada deegaanka oo uu ka dhageystay warbixino la xiriira baahiyaha ka jira degmada Waaciya iyo deegaanada hoos yimaada, isagoona xariga ka jaray war biyaha loogu kaydiyo degmada Waaciya oo dhowaana halkaasi laga hirgeliyey si deegaanku uga faa'iidaysto xilliyada jilaalka. Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan, gudoomiyaha degmada Waaciya, ayaa madaxweynaha uga warramay baahiyaha degmada ka jira odayaasha, iyadoona odayaasha deegaanku ay dhankooda soo dhoweeyeen wafdiga madaxweynaha iyo urur siyaasadeedka Horseed ee uu hogaamiyo.
Haddii aan ka warbixiyo xaaladda ammaanka ee deegaanka, waxa sharaf weyn noo ah inaad si nabadgelyo leh deegaanka kusoo dhex martid. Waxa sharaf weyn noo ah inaad si nabadgelyo oo amniya uu deegaanku aad u jeedo oo indhahaaga aad maanta ku aragto. Waxaan wax badan u baahanay dadka iyaga reer Waaciya ama deegaanka inaanu in badan muujino xaaladda amniga ee deegaanku siduu yahay. Maantana waxa sharaf weyn noo ah madaxweynihii, wufuuddii ugu sarraysay, wasiiro, wax walba leh inay marti noogu yihiin.
Waxaan aada iyo aada uga mahad celinayaa anigoo ka wakiila dowladda Puntland, gaar ahaan wafdiga dowladda ka socda oo aan hogaaminayo oo booqashada ku maraya gobolkan Karkaar, dabeedna uga sii gudbi doona gobolka Bari. Sida diiran aada noo soo dhaweysan aad bayna ka mahad celinaya. Waxaan idinku mahadinayaa ama idinku ammaanayaa oo inii qirayaa oo aan laydinka dambaynayn inaad tihiin degmadii koowaad oo xisbiga ama urur siyaasadeedka Horseed ku dhawaaqday oo qaadatay oo caleemo qoyan ku soo dhaweysay.
Waxaa sidoo kale wafdiga madaxweyne Faroole ay soo dhoweyn si weyn loo soo agaasimay kala kulmeen degmada Carmo oo ka tirsan gobolka Bari, isagoona salaan sharaf kaga qaatay kuuliyadda booliska Carmo, ciidamada booliska iyo kooxda Baambayda. Madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole oo munaasabada lagu soo dhoweynayay hadal ka jeediyey ayaa uga mahadceliyey dadka reer Carmo soo dhoweynta ballaaran ee ay u sameeyeen.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, mahad Ilaahay baa iska leh. Mahadda labaad waxaa iska leh dadka reer Carmo iyo ciddii kale oo deegaanka ku dhegdhegan oo tuulooyinka kale ah ku soo biirtay. Soo dhoweynta diiran oo farxadda iyo qalbisamada iyo qalbiga furan nagu soo dhoweeyey, mahad kashiya laabta ka soo goday baa anigoo ku hadlaya magaca dowladda iyo wafdiga aan ku dhannahay baa idin soo jeedinaya. Waxaan mahad weyn idinka celinayaa sida diiran oo diyaargarowga leh oo maanta dhan aad qorax u joogteen markaanu safarka ku soo jirray oo degmooyinka kale sida Waaciya oo kale aan ku daahnay oo iyaguna mudnaa inaan la joogno oo aan la tashanno oo aan la shirro oo aan u khudbadayno oo aan aragno mashaariicda meeshaa jidhay iyo baahidooda iyo khudbooyinkooda aan dhegaysanno. Intaa qorax taagnaydeen ee daahidda aan ka soo daahnay oo idinaan weli qadayn, waa idinka cududaaranaynaa. Mahad dheeraadaan idinka soo jeedinayaa intaa taagnaydeen weli idinaan qadayn. Walaalayaal, aada iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu maanta shirkan hadalka ku galno kulliyaddan qaaliga ah oo quruxda badan oo mid la midi ayaa Soomaaliya ku oolay oo reer Puntland leeyihi. Waxaan wax yar idinka sheegayaa safarka yaga halkan hadda aan u soo baxnay gobolka Karkaar oo aan hadda dhowr beri joognay iyo gobolka Bari oo aan halkan maanta ku soo gallay. Waxa weeye waxaan u soo kacnay inaanu iswaraysanno, aan iniin warranno. Wax badan baa la yidhi dhulka lama maro, laisma wargeliyo. Dee magaalo madaxda markaan joognana haddee howlo badan baanu haynaa oo aan laga soo bixi karin. Waa iniin warramaynaa, waana iniin sheegaynaa meesha xaal marayo. Wixii aan wadno iniin sheegi lahayna waa idinku daraynaa oo gudaheenna xag caalami iyo xag Soomaaliya iyo xag Puntland intaba Iyo waxayna ku soo aadan aan insha Allah rajaynayno inuu wanaag noqdo.
Madaxweynaha Puntland oo tan iyo toddobaadkan booqasho ku marayay gobolada Karkaar iyo Bari waxaa lagu wadaa inuu usii gudbo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Maxamed Siciid, TV-ga caalamiga Somali Channel, degmada Carmo.